Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxiibadiina qiimaha badan ku xidhan barteena YouTube-ka Cabdalla Duqsi iyo Facebook page-keena Xogdoon Media, waxaan nadiidahaynaa arrinta Caisha Casiis iyo King CK jacaylkii ka dhexeeyay oo ay hadda qiratay Caisha Casiis. Caisha Casiis oo ahayd gabadh isteelada, sidoo kalena ku jirta baraha bulshada, waqti weynna aad looga yaqaanay, ayaa sheegtay inuu King CK kaga baxay jacaylka, kadibna uu qiyaamay oo ka doortay Sameera oo ah gabadha hadda sida dhabta ah rabo inuu nolosha la wadaago. Caisha Casiis oo ah qof inta badan isteelkeeda kana shaqeysa xaragada iyo waxyaalaha isteelka, baraha bulshada kusoo bandhigta qaybo badan oo kamid ah. Ilaahay wuxuu siiyey macnaa akshankeeda iyo xirfadaheeda ay baraha bulshada ku dhex joogto, ayaa hadda qiratay inay jeclayd CK, kadibna uu isaga oo leef ku jira ayay tiri: "Maxaad iiga dooratay Sameera? Maxaad iiga baxday ballanta?" Arrintaasoo si weyn usoo jeedatay indhaha dadka ama taageerayaasha sida weyn ugu xidhnaa labada in shaqsiba sida CK iyo Caisha Casiis. Haddaba Caisha Casiis waa tuma? Waa gabadh modelada TikToka iyo sidoo kale YouTube-ka ku jirta, sidoo kalena aada looga yaqaano, kuna nool wadan kamid a wadamada qurbaha oo aan rabin inaan hadda magaceeda sheegno. Caisha waxa ay si weyn u jeclayd, waqti badanna lagu hadlayay amba lagu xamarayay inay jeceshahay Kiki CK, fanaanka iyo modelka youtuberka aadka looga daba dhacay ee sida weyn isaguna ugu jira baraha bulshada, ee youtuberka caanka ah ee YouTubekiisu marayo in ka badan 160 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin. Waqtigana hadda shabo amba jecel inuu nolosha la wadaaga Sameera oo ay dadku wada ogyihiin xaqiiqdiisana laga dharagsan yahay. Sidoo kalena aan hadda kahor ka sameynay, waqti yar daqiiqada ka horan ka sameynay jacaylka Samira in Sameera iyo maxaa la dhahday King CK iyo waqtiga uu dhacayo, halka ku dhacayo oo ah dalka Turkiga. Dhammaan ka sameynay video. Hadda video ka horeeyay, saaxiib, soo daawo, kasoo bogo waxaa ka dhexeeya aad ogaatid Sameera iyo King CK. Ayaa hadda qaratay amba ay sheegtay Caisha Casiis inuu iyada khiyaamay, kagana tegay meel cidla ah, uga dhaqaaqay. Waxay tiri: "Maxaad iiga tagtay cidlada walaal ood igaga tegaysaa?" Muuqaalkaas oon kasoo daawanay page ka mid a page-ka ay leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed si weyn baraha bulshada isticmaala. Haddaba saaxiib, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: ninkan King CK la yidhaahdo waxa uu qiyaamay ama qalbiga jabiyey gabadha la yidhaahdo Manel Beldaajo oo hadda ay aad isku dhoween Shiine Culay, amba la yidhaahdo Shiine Culay ayay haa dhabarka isku hayaan, iyo weliba hablo badan oo kale. Sidoo kalena wuxuu hadda ooyinta afka furatay oo ooyinteeda si weyn ula daala dhacaysa Caisha Casiis, taasi oo ah mid qalbi jab ku ah hablo badan oo doonaya inay wiilkan hay la wadaagaan amba wiilkada oo sida la wadaagaan nolosha. Taasi ay qalbi jab ku noqotay arrintan. Waa Caisha Casiisa arrinteeda oo maanta afka furatay. Caisha Casiis lama islama lahayn King CK ayay ooyi doonta amba wiil ay ka daba ordi doonta. Waxay ahayd gabadh inta badan isteelada qurux badan, Ilaahay intuu qurux ka siiya qurux badan, sidoo kalena ah qof dee modelada oo Ilaahay hawjo qurux badan siiyey, sidoo kalena uu siiyey karti iyo mid ay codkeeda kusoo bandhigto. Saaxiib, haddaba muuqaalkan le garee, si fiican usoo daawo adigoo raaliya. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsantahay.